Lagu dhigun baan maqli jiray. Show jabkaaguba Ciise isku doono. Caawa gobolkii Salal runtii waxbaa ka dhacay. Waxba dee ma qarin karaa anigu iyo dee idaacad baan maalinba dee siday ku jiraan baan sheegaa. Eeg, maalin boqoladay ku jiifto waan sheegaa. Marka caawa waa iska dhacday. Qoladii Samaroon Siciid ay soo eegin, laakiin dee kadis baa laydinku hela. Saasay u dhacday dee. Eeg, idinkoo iska fadhfadhiya kadisa ayaa caawa dee laydin helay. Marka dee figax, eeg, nafta orod bay kugu aamintaa. Marka caawa way dhacday. Ciidankii orod bay ku aamintay, Isaaqii meesha jooga orod bay ku aamintay, maqaxii qadadii waa lagu kala yaacay, cashadii waa lagu kala yaacay, dhaawacii Lawya caddaa la geeyey, sabanaa la isla dhacay. Odaygii yaraana imika ciidan laba guutaa ilaalinaysaa. Fakatax muxuu ahaa wixii fiqi, muxuu ahaa fidhi firdhi may dhifiq dhifiqna laba guutaa ilaalinaysaa, laba guuto oo ciidana lagu wareejiyey. Ninkii nabadda u socday ayaa isagiisii caawa la ilaalinaya. Waagu habarya baa la yidhi deetana. Marka Somalilanti yareyd khalaas. Cabdi maalintii loo dhiibay ayaan isri malaa Ilahay waa gabagabaynayay. Bahashaba malaa waxa loogu dhiibayay inuu gabagabaynayay, waayo sibuu usoo kululaa ood moodaysa inay haadi u waday iyo baneeyaa markayga seeriga qaylada. Marka bahashan gabagabadeedaa loo soo diray baan isiri. Ilaa ninkii baxay indhaha case. Ilaahay baan idinku dhaartay, Habar Jeclada taa haysataa maalin walba reer miyiga Dhulbahantaa soo eryanaya oo dhuumahoodu bartaa dul fadhiya. Habar Jeclana hubkii waa laga gura, uu ka qarameeyey, beerkay dhulka ku haysaan oo albaabada iyo xidha deegaanadii Habar Jecle ee xadka Dhulbahante maamulkaa la jaarahaa. Beerkay dhulka ku haya, nafbax khaati billahi bay taagan yihiin. Magaalada Cerigaabo oo qasanta. Halkan kale Saylac iyo Salal intanaa ka taagan. Burciya Hargeysana gaajaynu ku dhimanaynaa. Marka miyaanay gabagaba ahayn? Annihaayat miyaanay nihaayadii ahayn? Yani waa nihaayadii nafbaxa ayaynu ku jirnaa. Stageyadii ugu dambeeyey ee stage 2, stage 3 ayaynu maraynaa. Stageyadii saddexaad baynu maraynaa, maamul ahaan iyo ummad ahaanba, dhaqaale ahaan, lacag ahaan, yani meel loo socdo. Odaygu way ku soo oodanta. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, dacayad maaha, way ku oodanta. Wax badan oo aan gudaha ka ogay baa jira. Dadkan dhan asxaab baanu noo, qaar badan oo qandaraasyo isku laayay warramaa. Meel allaala meelaan xu dhaqaajiya garan maayo buu ku yidhi Suldaanka Muuse Cabdalle. Intii yareeda cashuuran islaha ka qaadna way ka qaylinayaan. Ciisiya Gadabursi waanu taaglahay. Halkan maamulkii baa laynagu duldhisayaa. Kii Maraykanka oo warwareegaya, taliyihii militariga, isna wuxuu leeyahay Jabuuti noo diiday inaanu Xuutiyiinta ka duqaynay, halkan aanu soo fadhiisano. Maalintu sida Xuutiyiinta uga duqeeyana, gantaalka ka soo dhacay Yaman 90 kilomitir u jirta wuxuu ku dhacayaa haamaha shidaalka ee kaydka ah ee dekadda gudaheeda ku yaala. Deetana magaalada Berbera waa ka qaxay, dhaawaca, dhimashada iyo dekadda gubatay. Boosaaso iyo Jabuuti baa beriiskeer laga soo dejinaya. Afartaa askarina wax mushahar loo siiya lama hayo, dekedaa lagu nooliyey. Isna waxaa la yidhi 10 milyan qaado. Wuu carcararaya, waa kan taliyeera orordaya ee Jabuuti soo eriday. Wuxuu u tegay Danay uu maanta la joogay. Halkana waxay ka sii daayeen dowladda Maraykanka ayaa noogu timi Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waxayna la kulantay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bowe haddana garowguu ka tegay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda Maraykanka. Bowe haddana uu cararo, odaygii kale Kablalax buu tegey. Uu yidhi adiguna garoon yaroo diyaaradii ka kacda ma leedo. Madaxweynaha Islaan Maxamuud Islaan Ciise Islaan Jubbaland ayaa isaguna la kulmay dowladda Maraykanka, taliyaha Africom. Afkay kaadi ka wada keento. Waar waxaanu deydeeyaa meel diyaarad laga kiciyo Jabuutaa soo eriday. Deetana waa laydin fahmay inaa containerda yar yar midba container qufishay. Jabuutina nafteeda iyo dekadda Dooraalay u baqanaysaa iyo shacbigeeda. Caawa haddii dekadda Jabuuti lagaga dhufto, shacbiga Ciise dabadda ay u dareerayaan, wax la cuno lama hayo. Isaaqna haddii dekadda yar laga dumiyo, wax la cuno lama hayo.
Dekada yara Boosaaso bariisku ka soo dega, haddii Majeerteen caawa laga dumiyo, Danay gurigaa loogu daadanaya, uuskiisa biyo laga raadinaya, sida dhirta waaweyn ee Sinsibaar ka baxdaa ayaa biyo laga raadinaya. Dhirta caloosha waaweyn la soomaydaan arag ee markaad haraadda biyaha aad ka helayso, ee jasiiradan yaree Soomaalida laga qaaday ku taalla soomaydaan arag ee gabowday? Dani calooshiisa la sheexaya, biyaha laga nuugaya, wax la cunaa meesha ma yaala. Boosaaso kulayl baa loogu dhimanaya, dadku gaajo u dhimanaya. Marka Danayo miyaad ogolaan? Maya, adigu doqon ma tiide sida kan. Hadda eeg, dhirtii Suqdara ku taallay sideediiba biyo lagaa nuugaya. Markaa ha isugu dhowaanina Islaan Ciisow, Islaan muxuu ahaa, Islaan Jubbalandow, awow ayaydii baa ogaadeen ahayd oo dee saasana awow kuu leeyay. Ma shaqaynayso, iska soo eri. Cabdigii xaalka waayey ee taliyaha bilayska iyo taliyaha militariga iyo taliyihii ciidanka badda ee Isaaq intuu isugu yeedhay yidhi Maraykan baa inoo imanaya, kaalaya, shir weyn baynu leenahay, ee la yidhi 10 milyan maad iska qaadan oo magdhowa wixii hadhow kaa soo gaadhay, de anigu kuma difaaci karne. Ninka kuway difaaci waayey ee Gadar difaaci waayey ee Imaaraad difaaci waayey ee meel kale difaaci waayey ee shirkadihiisii Armaaka iyo shiidaaladu dalka ku lahaa iyo kuwu kaashta ka qaadan jiray inuu ku difaaca lacagta ka qaadanayay ayaa Isaaq difaacaya. Wallaahi Cabdow, orod baa lagugu soo daadanaya guriga. Haamaha inaa Siciid iyo kuwa Dahabshiil iyo kuway dowladdu leedahay, saddexdaa haamood haddii gantaal ku dhaco, dekadu way gubatay, magaaladana qiiq baa isqabsaday, Berberana waa lagu kala yaacay. Haamaha iyo wuxuuna dekaday ku dhex yaallaan. Xuutiyiintuna warka way hayaan, way sheegeen inay duqaynayaan. Sacuudigana meelaha laga duqeeyey waa shiidaalka, Gadar meesha laga duqeeyey waa shiidaalka. Inagu shiidaal ma soo saarno, laakiin kaydka yar ee yaallaa lagu dhufanaya, dekadu way gubanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Marka tani haa iyo maya uma baahniyo 10 milyan, haa maya, no, it doesn't work like that. Sidaa uma shaqayso, Cabdow. Ceebna weyaan inaad Isaaq canjaladu shido tiraa taliyo Maraykan aynoo yimi. Ceeb weeye. Waxaanay Jubbaland ku faanin oona Majeerteen ku faanin inaad tiraahda sir Isaaqow, idinkoo 91-kii maamulka yar laydiin dhisay, nin dayde iyo Berbere inuu soo fadhiisto, inaad intaad soo fadhiisato tiraa dowlad Maraykana. Maxaa dowlad Maraykana? Waa taliyahan Jabuuti jooga lasoo eryaday, meehanaabaya meel wax ka rido daydeeya, meehanow buu ku jiraa. Suu yidhi Boosaaso runway ma leeda, Jubbaland runway ma leeda, Berbera ma isticmaalaha meel lagaga baxsadaa la doonaya. De shit, goddamn shit. Isagu markuu shidhkiisa ka fushiso suuliya saxa waxaa la doonaya suuli. Suuliga soo looma kaadi tago, meel ay u kaadi tagaan bay doonayaan oo intay wax dhuftaan iskaga tagaan. Ma maqli jirtay Soomaaliya badda suntaa lagu tijaabiyaa? Meel tijaabaa bay rabaan inay Xuutiyiinta kaga baxsadaan. Iyaga diyaaradoodu hawaday gelaysaa, laakiin yaa dhulka jooga? Cabdidoqon iyo cidda xukumaya. Ninkani mig buu wataa, cirkuu gelinayaa bayskiisa military. Jabuutina haddii lagu dhiftay, Jabuuti tan kama laha, laakiin Jabuuti maxay u baqanaysaa, u diideysaa in laga weeraro Jabuuti? Wuu hadlay wasiirka amuraha dibaddu. Yaa akhi, waxbuu bartay kusaasi bakle France awi dad wax bartay weye dadkan geopoliticska garanaya, Geeska Afrika garanaya, say u shaqaysa garanaya, ee oday xafaayadaha Helsinki iyo Finland ku meydhi jiray oo nursery ka shaqaynayay isagoo 70 jira. Dee maaha walaalo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, carruurtiisana disabilityga yidhi Helsinki ka qaata. Dadkani walaalo waxay kasoo baxeen jaamacado oo zubakle France oui waa reer Jabuuti, yaqaanaan geopoliticska ya akhi. Marka maxay u diideen iyagu? Waa ninka uu deganaa hoygiisa uu ku yaalla magaalada Jabuuti, waa halka uu deganaa. Shaashadda inoo qaraacayo culeysna fuuline. Hoygiisuu deganaa magaalada Jabuuti ayay base ku leeyihin. China degan oo Russia degan oo laba laba kilomitr bay isu jiraan. Ninkuu deganaa baa diiday. Markaasaa loo tegayaa kudaafadihii. Ninkii halkan fadhiyaa loo tegaya ee Majeerteen containerka ku xidhay, iyo kii Maxamuud Subeer iyo afartii Kismaayo joogay containerka ku xidhay, Iyo odaygii yaraa ee disableka ah ee Cabdi ee bartan jooga containerka Isaaq ku xidhay, ee saaka dowladdiisu Kalabaydh dhaafi weyday, ee Ciisiya Gadabuursi bartaa isku haystaan. Isagoo hadduu Kalabaydh dhaafana carnoo kaalay ay leeyihiin Gadabuursigu. Halkaana Habar Jecle habeenkii aanay kaadi tegin oo ciyaalkii Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad oo qorye sitaa fiidka laga xaroodo oo bando lagu jiro deegaanada Habar Jeclo. Halkaa Cerigaabana qoryaha la isla hor fadhiyaa. Laascaanoodna dowlad baa lagu duldhisay caadiya, maamul goboleed Puntland ka weyn baa lagu duldhisay oo la nooca un dee. Imika maalintii dhawtolay hubkii Dhulbahanta soo bandhigay iyo hubkii Majeerteen soo bandhex dhigay siwa siwa. 98kii baana Puntland la dhisay, nafsi shay weeye. Sida Puntland nabadgelyo loo dhex lugeynaya, maantana ra'iisul wasaarihii Laascaanood nabadgelyo dhex lugeynaya. Siwa siwa. Intaad gobolka Togdheer ka tegayso iyo Buuhoodle ilaa iyo intaad Laascaanood gelaysana waa nabadgelyo. Siwa siwa. Reerkii lahaabaa haystaa halkaa, Majeerteena intuu lahaabuu haystaa, saaka Isaaqna intuu lahaabuu fadhiyaa. Wax dheer miyaynu haynaa? Isaaqna intuu lahaabuu fadhiyaa, wax kale oo la hayaa ma jirto. Ciisiya Gadabuursina ama guban ha samaystaan ama Awdal ha samaystaan ama Somaliland ha ahaadaane, dee walaala iyagii baaba qoryo isla hor fadhiya. Labadii beeloodba waa hubaysan yihin. Nabadii la sheegayana waa tan fashilantay. Marka waxay socoto socoto, ninkii gabagabayn lahaa Cabdi baa la yidhaha magaciisa, uu soo gabagabeeyey, albaabadu isugu laaba Somalilanti yarayd. Hees yar baa bixi jirta odhan jirtay: "Ilbaydhkiyo xaasidkii badhaadhaanoo kordhiyo barwaaqadu dhibi jirto, xornima noo buxsanta." Saaka maxaynu ku heesnaa? Bal maxaynu ku heesnaa saaka? Ilbaydhkiyo xaasidkii Laascaanood naga tagtay, Salal iyo Awdalna ways haystaan dee walaal. Ma hayna xal. In fact xal lama hayo. Doqonimadii ugu weynna waa hadduu 10-kaa milyan ka qaato taliyaha Maraykanka ee Jabuuti laga soo eriyey. Waa gabagabadii, waa the end. Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex oo dabcan dekaduna dee ay Togdheer iyo Hargeysa kala qaybinaysa, gobolka Maroodi Jeex ka tirsanay. So waxay noo soo hadhay intaa maaha Soomaalidii. So waxay noo soo hadhay maaha gaajo iyo qooshkoo la kala xado, miciishadda, cusbitaalkii Burco isxidha, kii Cerigaaba isxidha, kii Odweyne isxidha, MCHadii isxidha, kii Boramo laga cabanayo. Waan kuugu deeqay mishiin baan kuugu deeqay. So dawarsi 35 sano kabacdi $7,000 oo mishiinkii keliyaha laysuma dawarayo. Waa 35 sano oo nabadgelyaha and stability ah ayaa mishiin $7,000 ah oo gaadhiga yare dhoweeyaha la qiimaa ayaa la dawaraya. Kolba nin intuu isku sawiro odhanaya: "Maanta anaa ku deeqay mishiin, waanu urursanay, ganacsatay keena," masaajidka laga ururiyey. Maamul iyo xad iyo xuduudna Siraanya Laasqoray buu tegey, Muuse Biixi Laascaanood buu tegey, ilaa Salal nabadgelya ahayd. Gobolkan waxaa loo yaqaanay hooyadii Somaliland iyo gobolkii qalinka, gobolkii qoriguu noqda. And in fact xaaladdaasi way culus tahay, mid joogsanaysa maaha, uu la dhamaysanaya xaaladda. Soo idinku nabad beritola kama sheekaynaysaan. Wiigan oo dhan waan idin lahaa, sidaad moodaysaan maaha. Nimankii waxaan ogo gawaadhiya maanta isdabagelinaya wasaaradda amuraha gudaha ee waxaan ogo gaadhiya isdabagelinaysay, waan la qoslayo, waan yaabanaa. Laakiin dad waxay moodayeen inaan bumbuuninayo aniga Cabdi isku kacsanay. Maaha, waa fact, waa xaqiiq weeye. Nin dambi baadhaa baan, warka gudahana waan hayaa, warka Ciisena waan hayaa, ka Gadabursina waan hayaa, ka dowladdana waan hayaa. Marka meel allaala meel loo socdaa dhalinyaro ima jirto ee dadkiina dhinac ka raaca, yaan laydin cadibin. Reerkan Habar Jeclaynta hubkiina laga dhigay, layidhi bartan iska fadhiya. Waxaan leeyahay war horta kala shaqo tago, Xamar tago, meel walba tago oo ishubeeyo oo saanad soo iibsado, qurba joogta dhaqaala samaysta Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "Cadibtaya naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay." Adeer, in afartan suldaana la sixray ee meesha fadhiya ee Cabdisixiroole gacanta ku haysta ha dhegaysanine. Qurba joogta Habar Jeclo waxaan idin leeyahay, ordo idina isubeeya. Dadku waa qabiilni, weliba deegaankiisii buu fadhiista. Qabiil qabiil wuxuu u gudbaanaa dee waa ceeb weeya. Markaa qabiil faramaran maxaad la ooyey? Markaa habeenba haddii miiga inta lagugu yimaado lagu eriyado, habeenba qof la dilo, habeenba qori la sito oo reer miidu ku yimaada, ee ishubee, orodoo hub soo iibso, qayrkaa ka hadhe, orodoo hub iibso.
Hub iibso. Ina Cirro dee hubkii beeshiisu u haya. Ule anaa idiin hayo, idiin joogo, cidina idinma taabanayso. Marka horada hub doonta. Beeshiisuna hubka way haysataa. Ceerigaabo hubka waa lagu qarsaday, lama qaramayn, waa la haystaa, hubkii way yaallaa. Afar caaglaa la soo dhiibay iyo shax. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, naftaada intaad u toosto orodoo hub doono, oo qurba joogta Habar Jeclo dal iyo dibad hub doono, hub doono. Dushaadana waa lagu shaxay. Reerka ugu nasiibka daranna waa tiin, dariskiinana cod baa la tiin. Maxaa Dhulbahante ula coloobi dowladoo la heshii? Xaggana waa laguu dhaafay Dhulbahante, xaggana waa laguu dhaafay, xaggii Garowana waa laguu dhaafay, hubkiina waa lagaa qaaday. Saasaad u soo taagantay. Maxaad la soo taagantay? Waar maxaad la soo taagantay? Xag walbaa lagu dhaafay. Orodoo nabadgelyo doono, qayrkaa nabadgelyo ka doono, oo shaxda fahan, oo sida adeerkaa Sheekh Bashiir isfurfur, meeluna soo taagnaan, meeluyay kaa qabsanin. Habar Jeclanimo mitid, you crazy. Adduunyadu waxay u baahan tahay isfurfur, xadaarad, cidun la jaanqaad. Maxaabiistaadan soo dayso, Dhulbahantahan la shiro. Waxaa tiraa Somaliland anigu mas-uul kama yihiin, walaalayaal, aan iska heshiino. Maxaa Somaliland iyo waxaan adiga dhakada kaa saaray? Yaa Somaliland yaqaana? Inankiin yaree 15 jirka ahaaye fool baa xidhan. Fahimana 3000 oo ciidan ay dishay baa laga saamaxay oo Hargeysa ka khudbadaynaysa, hudhala qaadhiyay ku jirtaa. Somaliland dad ka sheekeynaysaa markaa maxay? You stupid Habar Jeclo, are you crazy? Mid waalanta walaal. Lacagtaadii cashuurtaadii baa 17,000 oo diyaarada lagu saaray Garowe kasoo jaasaa la leeyahy. Xaafadda iyadu waa xadaarad. Soomaali o dhan bay la jaanqaada, halkay doontaa bay martaa. Tan way ku quudaysaa, qarankay odhanaysaa, Dhulbahante telefoonkay u gelaysaa, Garowe way u casho tegaysaa, Xamar way kaaga horeynaysaa. Ninkii seexdaa markaa Siciid Dibi dhalay, ninkii seexdaa ayaa Siciid Dibi dhalay. Anigaygana aynu wada soconay maanta xisbigiina taageersan. Laascaanood baan imika kasoo jiiraynaya, Xamar baan tegayaa, bowe Cirana macaarid baan ku ahay. Xaafadaydu waa taa. Maxaa idinka idin xiijiya walaal? Markaa qaranka cadowga Daarood Harti maxana ma jiraan. Harti Daarood iyo qaran iyo cadow iyo stupid. Mee 20 jir maanta Caynabi ma laha. Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? 20 jirkii Garxajis uu nooliyey, wuu nooliyey. Habar Yunis, Habar Walla waa u nooliyey, dadkana waa u nooliyey. 20 jirkaagi muxuu ku dhintay? Maxay maxaabiistaada ku xidhan tahay? Maxay magaalooyinkaagu gubteen? Muxuu Faysal Cabdi Bootaan xidhayay? Yaa wax kaa weydiiya? Deegaankaaga yaa wax kaa weydiiya? Toddobadaadii suldaanna waa la sixra, halkanay ku madiidaysay sidii kii ree Habarwal way xidhan yihiin. Waxa lay 35 sanaa Garxajis la sixrayo, iyagana inoo xidha. Waxa lay libaaxa waran cadda innagayna xidhay, idinkana qaar idin xidhaa laydin keena. 35 sano way iswaayeysaa. Markaa nin sixran haddaad sugto, miyaan inaadna la nooc noqonaynin? 35 sano annaga odayaashaydii la xidhay, qaar Xamar lagu xidhay iyo qaar baxsada. Waa la isu fikiray markaa. Qam qam waad qam baa tahay. Riwaayad bay iga haystaan iyo dacaayad. Wallaan idinku dhaaranayo quflantiin idinkamana furmaya ilaa carruurtiinu da isfurta mooyaane, laakiin odayaashiinoo dhan waa qufulan yihiin. Habar Awal suldaankoodu waa qufulan yihiin, guddida Hoodaale waa qufulan yihiin, Hebel Dalabow waa qufulan yihiin, oo ay isku faamili yihiin. Waa qufulantihiin. Qof Isaaqu dhaqaaqaya ma jiro. Reerka madaxdoodii baa laga qufulay, waa laydin qabsaday, sixra iyo madiida laydinku qabsaday. Qan xanna way jirtay idaan idinkuna wax ku qabsateen. Miyay jirtay horta taas? Mise waa laydinku tuhmuun? Marka carruurina maxay qabanaya? Maatiyo dumar iyo qurba joog iyo dad meelahan jooga waxba ma qaban kartaan walaala. Wax allaala waxa qaban kartaan ma jirto. Laakiin guddi Habar Jeclaa, suldaan guud walaal, suldaankii gudna da' buu noqday, inta kalena madiid. Nin meel ka hadlaya miyaad aragta? Ciyaal eerinaya qof ka hadlaya miyaad aragta? Qof Habar Jecloo dhaqdhaqaaqaya miyaad aragto? Dan Habar Jeclo leedahay u ordaya ma arkaysid, ma arkaysid walaal. Madaxweynaha cashuurtaa loo dhiibay ma Hargeysa la soo taagan yahay, laakiin maxaabiista cid ka hadlaysaa la soo daayo ma arkaysid.
Waad arkaysaa Suldaan Siciid oo kale, cashuurtii madaxweynaha loo dhiibay Hargeysa kalaab baan qaatay, waan madiidaysanay, waan sixranay. Laakiin ma arkaysa dad kale ina Suldaan Guleed miyaa dib u aragta? Suldaankii idinlahaa nabadgelyaa la gelayaa, Habar Jeclooy, dekada qalalan baynu samaysanaynaa, barwaaqaa la gelayaa, miyaad aragta? Maalintii kursiga saa loo helay baa layidhi way nagu kacayaan maryaalo, naga fadhiisiiya. Baa la fadhiisiiyey, caadaa laydin fadhiisiiyey. Suldaan Xasan wuu madiidaysay. Ina Suldaan Guuleed waa la baktiyey, fishta laga saara. Marka kursiga hayntiisaa ka culus keenitaankiisa. Haddii dhiiggii Gooja Cadde iyo Buurta Gacanlibaax lagu helay kursiga dhiig, hayntiisa walaalka culus. Ta laga sii baqaynayna taasay ahayd, in sida Cabdiraxmaan tu 2 sano kursiga laga cararo. Marka politics pays the price. Waa bixiseen. Ha, odayaashii Habar Jecle miya? Odaygeedii, odaygeedii daysa ala halkee joogaa? Waa ina ayaa magaciisa ii sheeg. Waa ina ayaa Habar Jeclay odaygaa daydaysa? Yaa suldaankii, waakee caaqilkii, guddidee, gurigee, reerkii, waayo na ma soo helaysid walaal. Ha daalin ee danahaaga raaco oo dhalinyaro guddiya samaysta, horta daniina raacda oo dadka dariskiina la heshiiya oo maxaabiista isweydaarsada, oo isaga waxaa tiraahdaa nasiib kuwa iyaga qaar baan kusoo bedelanaynaa. Xildhibaankan iyo inta kuwan kaxaysataan Faysal Cabdi Bootaan kusoo bedela. Nasiidha annaga wax iyaga annaga qabiil ahaan ku xalinaynay. Hadda dadku waxba xallin weyday, isaga maxbaa ka maqan? Waxba kama maqnaa. Xalaala wax ka maqani ma jirto. Yad aloon Dhulbahantaa buu leeyan ka cadhaysiin oon Majeerteen u tagno oon Garowa kasoo jaasno oo 17,000 oo diyaarad waxa lagu bixinayaa in Dhulbahante laga cadhaysiiyo. Fahimaa la keensanaya si Dhulbahante looga sii cadhaysiiyo, maxaabiista loo laayo. Saddex Warsangeli oo xaalwaayuu keensanaya si maxaabiista loo laayo oo Dhulbahanta usii cadhoodo. May fahanta? Haddii maxaabiista lasoo daayo, soo Cabdiraxmaan fashilmi maayo? Soo maxaabiista hadli mayso? Soo Gooja Caddeyn la jabiyey sheegi mayso? Soo Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ciidanka bartaa ku jabiyeen sheegi mayso? Ma waxay kula tahay masiibadan Cabdiraxmaan saaka haysataa inay tahay mid dari laha unugu timi? Maya walaalo, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasnama. Cabdiraxmaan habeen buu u diiday Somaliland inay nabad noqoto. 2 sano fadhiya, habeen nabad miyuu noqda? Dilkii Boorama, 94-tii qof, colaadda Boorama intay socotaa oo caawadan ay ka fashilantay. Gogashii beritole subaxa la dhiganayay isla caawa ay fashilantay. Gobolkii Sanaag oo suldaankii Warsangelay way fashilantay. Goy Cadaaya diyaaradii gudihii nolol looma hayo. Waa kaa suldaanka Muse Cabdalle kule meel allaala meel loo kacaa ma jirto, lacagna ma hayo, meel aan u socdaana ma jirto, wax kala soconayaana ma jirto. Israa'iil waxba laga soo waayay, nacdal mooyaane wax kale waa laga waayay. Caleyk waa laga helay cadceed kulul, xanuuno, cuqubo, caalamkii oo ina nacay iyo islaamkii oo ina nacay. Wax allaala wax Israa'iil markaa laga soo helay habeenkan kan caawa ma jirto. Toddoba gaadhi caawisa waxa meel baa lagu qabsada. Gaadhigaa kale oo rakaabkiisido maqaaxida ka cashaynayaana seven baa lagu dhuftay. Darawalkiioo markaa baktiinayo koonaha uga dhaqaaqay ayaa booday, qofkuma dhiman, gaadhigumaa gubtay. Haddana waa la ogaaday inay maqaaxida ku jiraan, rasaastii baa isla dhacday. Afar qof ayaa dhaawaca, laba nin iyo laba kale, laba dumaroo bahabar celiya. Gaadhiga gubtayna reer Shirdoon baa leh oo waa nimanka ka ganacsada rakaabka afarta koone. Qabiil ahaan looma dilin, laakiin colaadda deegaankay khusayso oo Gadabursa la moodayay oo Ciisihii baa dee xanaaqsanaa. Intii dada waa lala baxsaday, meel saldhigaa lagu xareeyey. Wasiiradii waa lala baxsaday xeradii military.